Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol. Waxaan idinkala hadlaynaa macalinka lugeeya kow oo laakiin ma arkayse maalmaha hawada ka maqnaa, isla markaasna dhaawac uu ku yaallo. 90% dadka igu xidhan, 58,000 oo qof, 95% aan dhihi karaa aanay arkaynin. Laakiin yeelkadood, ma arkayse, muhiimadda waxaa weeye fariinta inaan soo gudbinno. In badan baan beejkan lala dagaalamay, marar fara badan hawada waa laga saaray, haddana Ilaahay baa ku mahadsan, guul iyo guul darro labadaba. Laakiin uu dhaawacan yahay, waxay u baahan tahay muddo in aan ma arkayse baxnaanino ciwaanka macallinka lugeeya, in ma arkayse dadka ay dib arki karaan. 5% ayaana arki kara inta nagu xiran marka loo qaybiyo, 95% nama arki karaan oo markaan live ku jirno. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Villa Soomaaliya hadda aad bay u karkaraysaa, arrinteedu aad bay u qasan tahay. Soomaaliya weji qurxoon ma leh. Haddii la dhihi jiray gebi ayay ka dhacday, hadda ayay toos uga dhacday baan dhihi karnaa. Waxyaabo badan oo qarsoon oo laakiin aan la idiin sheegin ayaan rabnaa caawa inaan idinla wadaagno haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed, annagana aan nahay warbaahinta SMC. Horta hadda Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Sacdiya oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, Villa Hargeysa shir ayay ku jiraan. Waxaa hadda u yeeray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u yeeray. Aadan Madoobe iyo Sacdiye way diideen. Hadda 3 malyuun oo dollarka Maraykanka ah ayaana miiska u saaran Sacdiye Aadan Madoobe si ay u qaataan in la siiyo saddexdaasi malyan. Sababta loo siinayo maxay tahay? Waa su-aalo aan iska weydiin karayno. Waad og tihiin wasaaradda maaliyadda oo Beyle uu joogi jiray oo laga qaaday meeshaasi, iyo raggii ma arkaysay la shaqaynayey oo Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisii midigta ahaa, hadda wixii goroday isgeliyeen. Labadii xaaraan ku heshiisay xalaashay isku dagaalaan, Soomaalidu saasay dhihi jireen. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka meesha uu geystay saaxiib bay ahaayeen, dad isla socday ahaayeen. Haddana maanta iyaga ayaa isku laba kacleeyey oo iska hor yimaaday. Dalka hantidiisana waxaa weeye waxaa lagu shubanayaa qasnado. Ma arkayse, baahi daran baa ku degtay dadkan, meesha laga soo taabtay ma garanayno. Waxaa la isku haystaa Villa Soomaaliya dagaal. Arrinta isku shaandhaynta golaha wasiirada meel adag bay maraysaa, waxaana laga yaabaa in la isugu gacan qaado ayaa laga yaabaa wasiirada. Hadda dhow Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen xitaa telefoon bay ku wada hadlaayeen. Yacni isku shaandhaynta waa lagu kala qeybsan yahay. Haddii sir yar aan ku siiyoo kale, magaalada Muqdisho hadda aan idinla hadlaayo qaraxyo waaweyn ayaa la diyaarinayaa. Haddaayay macallinka lugay labo miya shan ayaan kusoo qoray. Qaraxyadaasi waxaa loo diyaarinayaa isku shaandhaynta ayaa la diidan yahay. Ha la yaabin haddii maalmaha soo aadan aa aragtid beesha Habar Gidir oo ma arkaysa macnihii safka mucaaradka kusoo biirtay, soo dhoweeya. Macnihii ma la yaabi doontid oo waxaa weeye waad arki kari doontaa beesha Habar Gidir oo si weyn u mucaaradsan dowladda, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud ay ma arkaysa macnihii ku bilaabayso. Haddaad aragtaan macnihii iyadu dantooda ay fiirsadaan, ha la yaabina. Waxaa la yaabi doontaan ma ahan. Waxaan rabaa inaan sheego dadka buuradda macnihii sawirada soo dhigaayo, walaalayaal, dadka jaanis siiya si dadka ay wax u akrin karaan. Macnihii sawir keliya haddaad soo dhigtid, dadka kale fursad uma ogolid bay ka dhigan tahay.
Fadlan, please, please. Waayo, haddaan soo koobo marka golaha wasiirada, wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed mudane Jaamac ninka la leeyahay waa la tuuray, warqadda waa laga saaray, waxaana in laga tuuray isku raacsan stateka uu ka soo jeedo, guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Maryland Lafta Gareen. Waxaa miiska saaran hadda in wasiir laga dhiga la rabaa nin wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray oo dowladdii Maryland, isla markaana ayaan dhaweyd guddigii ku jiray xildhibaanada Baraawe, iscasilay, Maxamed Abuukar. Ninkaasi isaguna hadda miiska wuxuu u saaran yahay in wasiir laga dhigo. Hadduu miiska saaran yahay Maxamed Abuukar, hadduu wasiir noqdo ma garan karo sida Mukhtaar Robow wasiir uu ahaan karo, because isku qaanad ayay ka dhaqaaqaan. Maxamed Abuukar wasiir buuxo ayaa laga rabaa, hadda miiskuu saaran yahay. Waxaa kaleetoo jirta in rag fara badan sida wasiir Xasan Eelay oo kale, wasiirka xanaanada xoolaha, iyo ma arkayse wasiirka Fiqi arrimaha gudaha, iyo wasiir Alcadaala oo ma arkayse Habar Gidir ah, wasiiru dowlaha Abshir Bukhaari iyo raggaasi iyaguna in ma arkayse macnihii liiska laga saaray, isku shaandhaynta ay saameyn doonto. Laakiin isku shaandhayntii waa midda ay karkarayso Villa Soomaaliya, oo hadda qaraxyada magaalada Muqdisho la rabo in looga rido oo dhan walba magaalada bugbug looga siiyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu gooyey, waxa uu ku biiray qolyaha Habargidir. Haddii aad aragtaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre beesha uu ka dhashay Ogaadeen oo aada loo buunbuuninaayo oo Habargidir Majeerteen iyo Mareexaan ay caynayso, laakiin Ogaadeen ay ammaanayaan, haddaa aragtid Cumar Jees ka soo qaado, yacni Xamse dhinacooduu maray. Wasiirka maaliyadda maadaama shaqada uu ka joojiyey raggii Xasan Sheekh Maxamuud uu watay, isagana iscasil baa la yidhi. Hadda way karkaraysaa, iscasil ayaa lagu yidhi. Rag waxaa jira Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo qaarkood ma arkayse macnihii gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay ay ma arkayse macnihii ay shuraaka ganacsi yihiin ayaa jira iyagana. Ninka la leeyahay Mahad Salaad iyo xaaska madaxweynaha Soomaaliya marwada sharafta leh, iyaguna afar kambani oo warshad ay ku jirto iyo bangi ayay ka furteen Koonfurta Suudaan. Dhaqaalihii waxay haayeen iyaguna xaggay geliyeen. Waa xaaska madaxweynaha Soomaaliya, marwada koobaad Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha la yidhahdo Saare Indhayar iyo Mahad Salaad, labadaa iyaguna waxaa weye dhankaa iyo Suudaan bay u duseen. Sitimaan walba Mahad Salaad dhuumasho ayuu ku tagaa dalka Suudaan, waxa uu soo kormeeraa ganacsigooda, warshadaha waxbay isku darsadeen, iyagana dhankaasay dhaqaalahooda u dumeen. Waxaana ognahay Mahad Salaad ninka ma arkayse duurka ka keenay ee magaalada soo geliyey in Cabdiqaasin markuu yimaaday wixii ay wax ka samaysteen inay geeyeen Koonfurta Suudaan. Waxaa la sheegaa in dowladda Koonfurta Suudaan xataa laaluush la siiyey oo ma arkayse fududeynta arrimahaasi iyo wada shaqaysigaasi ganacsiyadaasi, maadaama South Sudan, Koonfurta Suudaan laga jaray, Suudaan laga jaray, oo hadda iyadii ma arkayse ay hadda dal soo kacaya ay tahay oo qof walba oo dhaqaalo wata ay soo dhaweynayso. Inahaasi markay taagan tahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud goroday isgeliyeen. Doodii dhex martay baan haddana idinla wadaagaynaa. Wadahadallada ma kala go-in. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, saaxiibow, bishii toddobaad waa la gaadhay, kursiga ka deg. Aniga warka kuuma warwareejinayo, ma ogta saaxiibow, ilaan ballan hore miyaa jirtay ma ogi. Bishii toddobaad waa la gaaray, dalkii waa dejisay, waa dhaqaajin la'dahay, waxba kuuma yaallo, bisha toddobaad ka deg, waa la joogaa. Ani hadda ka hor life waxaan kugu sheegay bisha toddobaad haddii la gaaro Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii waxbaa dhaqaaqi doona. Dee Xasan waxay ku dhaheen Sheekh Shariif iyo deg.
Maantana waxay la kulmeen, saan idiin sheegnay, Sheekh Shariif wuxuu la kulmay xildhibaanadu wixii isaga taabacsanaa. Deg baa lagu yidhi. Xasan wuxuu yidhi kama degaayo, anigu waktigaygu waa dhammaysanayaa. Midda kale, 4 sano dhammaysan maaye, 5 sano ayaan dhammaysanayaa. Waxaa iigu daray buu yidhi maamul goboleedyada ayaa sanad isiiyey. Siduu la soo fadhiistay Xasan, 4 sanaa ku taamayseen, muddo 5 sano ah ayaan degaaya, ayaan saarnaanaya meeshaan. Beesha caalamka waxay kugu dhaheen, saaxiibow, ma arkayse macnihii bisha toddobaad haddii dowlad wanaag aa ka shaqayn weydid meesha isaga tagay ku dhaheen, saaxiibow deg. Saasuu ku yidhi Sheekh Shariif iyo tiimkiisi. Wuxuu ku yidhi ani beesha caalamka hadda ima xukunto, beesha caalamka dhaqaalaheedu way iga goosatay, waxba ima siiso, marka meeshaan waa fadhinaya aniga, saanaan ku joogaa. Weliba 4 sano ma joogaaye, 5 sanaan joogaa, hal sano maamul goboleedyadaa isiiyey. Haddii shanta sano aan dhammaystana oo aan kursiga ka degaayana, wuxuu yidhi waxaan ka degayaa iyadoo ma arkaysaa ajandayaasha hadda aan wato baarlamanka la marsiiyey oo dastuuri laga dhigay ayaan ka degayaa. Haddaan ka degaayana shuruudda aan kaga degaayo waxaa weeye waktigayga markaan dhammaysto waayo nin Hawiye ah bes aa madaxweyne noqonayuu yidhi, nin kale ma noqonayo Soomaaliya. Haddii kale ani lay saarnaanahay sida ah. Wax yar ma jiraan meeshaan Xamar, wax yar kama soo socdo. Haddaanba kuu sheegaya bahashaan anaa saan u saarnaana ayuu yidhi Shariifow, adiga tiimkaaga. Marka aan ka degaayo waktigayga aan dhammaystana waa mar laba xisbi la hirgeliyey, labada xisbina loo sharciyeeyey madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Hawiye iyo Isaaq. Madaxweynaha waa inuu noqdaa Hawiye, madaxweyne ku-xigeenkana waa inuu noqdaa Isaaq. Labadaasi marka la sharciyeeyo oo dastuuri laga dhigo, labadaasi marka la sharciyeeyo oo dastuuri laga dhigo labadaa xisbi oo keli ah, haddana waa in shuruudda aan kaga degaayo ay noqotaa nin Hawiye ah inuu ibedelo. Ma ogoli Daarood, ma ogoli Digil Awmirifle, ma ogoli beesha Danwadaag, macnihii Soomaali kale ma ibedeli karto. Labadaa xisbina waa in la hirgeliyaa. Inta ka horeysana muddo sanad ah waa in hadda lagu sii daraa. Maamul goboleedyadaa ku daray sanadka dheeriga ah, ansixintiisana baarlamanka waa in jug lagu siiyaa. Iyo ma dhici karayso. Muuse Suudi Yalaxow iyo ma arkayse Sheekh Shariif isbahaysi bay hadda samaysanayaan. Ciidamo wixii la arkayaa la guranaya, iyadoo weliba ay isdilayaan Abgaalka gudihiisii. Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diray Cabdulla Caroone oo hartay Abgaal ah, sida aan qiyaasayo, oo suul rati ah, iyo Galmaax Yoonis celi nagta iska gadinaayo. Marka macnihii xaajada yacni sidaasay u karkaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud xisaab la yaab luu keenay, maba noqonayaanu yidhi qof kale macnihi madaxweyne, waana shardi in halka sanana la iigu daro, muddadayda shanta sanana aan dhammaysto, labada xisbina waa in laga hirgeliyaa. Markaas kadib ayaa ma arkaysa doorasho iyo macnihii la aadi karaa. Shuruuddana waa in nin madaxweyne Hawiyaha i beddelaa bes. Maxaa meeshaasi ka baratay? Warka aan kuu sheegaya kaftan ma ahan, ciyaar ma ahan, xaqiiqo weey, xaqiiqo weeye. Xasan Sheekh Maxamuud wuu riyooday, xataa Soomaali kale waxaasi ulama tegine, wuxuu sidaasi ula tegey ma arkayse macnihii Hawiyihii kale uu ula tegay, Sheekh Shariif ay ugu horeeyaan. Marka waxaad mooddaa nimanka Daarood Puntland hadda way ka degeen, nimanka Hawiye Xamaray ka soo degeen, nimankii Digil Awmirifle Waa kan hadda ay wada hadlayaan Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Xasankii wuxuu soo dhejiyey sanad iyo bilooyin kadib: aniga caalam ma aqaano, adduunyada waxooda way iga goosteen, muddada sanadkana waa la igu dari, khasab waaye. Sidoo kalena ma arkayse laba xisbi baa la furi, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna Hawiye iyo Saaq baa kala qaadan, ra-iisul wasaare waa la baabi'in, inta kalena ma jiraan, waa u talinaynaa. Sidaa haddii la diido weligay anaa joogaayo inta aan noolahay. Soomaaliya caawa miiska midaasaa u saaran. Xasan Sheekh Maxamuud saasuu leeyahay. Marka hub uruursi fara badan baa jira. Waxaa weeye kuwii iyaguna xilalka ma arkayse laga bursaday iyo kuwii la yidhi musuq maasuq baa tihiin, beelahooda iyaguna waxay leeyihin hubka la soo baxa. Bahasha way isku qasan tahay, aad bay u qasan tahay, way xumaatay bahasha, meel xun bay way dhiiqootaan dhihi karaa. Kofi kofi iyo iyagana hubkooda caawa waxaa weeye waa lala soo baxay. Muuse Suudi iyo Sheekh Shariif iyo abaabul ciidan bay wadaan. Waxaana lagu heshiiyey in Xamar gudaheeda lagu dagaalamo oo xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud macnihii la geliyo foodda. Iyagana waxay ku dadaalayaan isku shaandhayntan inaysan hirgelin, qaraxyo ay dhacaanba oo lagu hoobto meel walba bug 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 ay ka tiraahdo. Marka waa aniga waa guulaan u arkaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya ani iima taliyo beesha caalamka, iima taliso, guul baan u arki lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya aniga beesha caalamka iima taliso, wuxuuda way iga goosteen, yacni haddii qab soomaalinimo ay ku jirto way ficnaan lahayd. Qiyaas marka Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisu waa mid wasaaradda arrimaha dibadda u dhiibtay, waana protocol. Hindo Culusow walaashiisii brotocolka u dhiibtay. Qulqulka hubka wuxuu u dhiibtay walaashiisi. Wiilkiis kalluunka u xidhay Soomaaliya kalluunkeeda. Sidoo kale macnihii tayo dhowrka gabadha wiilkiisii qaba, wiilkiisi gabadhuu qaba u xidhay. Najax Xasan Sheekh Maxamuud iyadana waxaa weeye shirkad caafimaadku u xiray. Bal qiyaas marka kambani caafimaadka ah oo 100 milyan oo dollar ay soo gelayso ayuu u xiray. Walaashiisii Nuurto Sheekh Maxamuud wiilka ay dhashay cisbitaalka madaxtooyada u dhiibay. 30 jir 30 milyan wata la dagaalanka argixisada la taliyuu ka dhigtay. Islaantuu qabayna qulqulka hubka u dhiibtay ilmaha u dhashay. Dowladdan marka xaggay u socotaa? Qaraabada kale markaan ka imaano, dowladdan xaggay u socotaa? Xasan Sheekh Maxamuud ninka noocaasi ku dhahaya ka waran, abadiyan waxaan rabaa inaan fadhiyo aniga, haddii aan ka degaayana waa in Hawiye uu ibedelaa bes. Soomaaliyana laba xisbi waa in laga sameeyaa. Meeshii la rabay laba xisbi haddii la samaynaayana maay iyo maxaa in laga dhigo. Caqliga saasuu sheegaa ileen kontameeyadii saasay ahayd. Odayga wuu soo dejiyey, wuxuu yidhi Habar Awal iyo Hiraab bes ayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya ka noqonaya. Meeshaasi maxaan ka barannay? Maxaan ka ogaanay? Xasan Sheekh Maxamuud falsafad isaga uu wato mau ku socdaa? Maya. Falsafadan waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geellaa usoo dhiibay. Ismaaciil Geelle ayaa shaqadiisu waxay tahay gabadha uu dhalay, gabadha kale, ilma adeertiisii, xaaskiisii, waxaas keliya in uu u dhiibo shacabkii Jabuuti, iyagu baranbarada ay la casheeyaan, qofkii hadlaana xabsiga lagu tuuro, hadduu duuliyo yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu wax walba yahay. Gabadhan hadda Saadiq John uu qabo, macnihii lagu daray, dee nin baa qaba. Ninkii qabay inta laga soo kaxeeyey ayaa la yidhi mana guursan kartid nin yahow, dibaddana ma dhoofi kartid, baasaboorkii laga qaaday, naag kalena ma guursan kartid, digaag baad xanaanaynaysaa. Digaagguu xanaaneeyaa ukumaha markay digaag macnihi digaaggu markuu ukun dhalo ukumihii xanaaneeyaa, ukumihiina waxaa iska leh Ismaaciil Cumar Geelle. Bal adiga ka waran nin aan guursan karin, ma guursan kartid ilaa aan kuu ogolaado, gabadhaydiina waa kaa furtay, nin kalaan macnihii siistay.
Saadiq John gabadha wuu qabaa waa la leeyahay, laakiin iskamaba war haayaanba, way isqabaanaa la leeyahay, laakiin waa macnihii guur dan ku taagan waay. Meelahaasay iska aadaa, macnihii waddamada, macnihii meelaha lagu soo dalxiiso keligeed iska baxdaa. Yaa u baneeyay naag keligeed inay socoto? Waa maya. Marka si kastoy ahaataba, koobi Ismaaciil Cumar Geello waay. Caawa ama igu beeni ama igu rumayso, Abgaal Cismaan ayaa ugu dhiban dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Abgaal sow ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud, Abgaal isagaa ugu dhiban dowladda. Taasna waxaa kuwa caddaynaya in yar oo Habargidir la shaqaysata marka laga reebo Muuse Suudi Yalaxow oo la damcay in la dilo, madaxtooyada imow la yidhi, hubka soo wareeji la yidhi, xaniyaha ken ayaa daliil kuugu filan. Waxaa daliil kuugu filan inta wiilal ee Wacbuudhan lagaga dilay Daaruniciim iyo inta wiilal Xawaadley Hilowlagaab lagaga dilay. Daa'uud aawe? Warsangeli keliya 2000 oo wiil oo xisaabsanaya hadda inta ka maqan. Xasan intuu yimaaday saraakiil aan ku jirin, Abgaal kale aan ku jirin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dalkan haddaan laga qabanin fikraddiisa kuma socdo. Ninka caawa isla soo taagay, saaxiibayaalow, wad aniga 5 sano ayaan dhammaysanayaa, inuu gaarayo allaa og. Fiiriyaa, 5 sanaan dhammaysan, markaan kursiga ka degaayana shuruudda aan kaga degaayo waxaa weeye nin Hawiye ah waa inuu ibedelaa. Daarood ma qaban karo xilka, Digil awmirif lama qaban karo, Danwadaag ma qaban karto, Dirta kale ee koonfureed ma qaban karto. Keliya Isaaq iyo ma arkayse man labada xisbina Hawiye iyo Isaaq lay noqonayaan. Dadka waxay u kala safan doonaan Isaaq iyo Hawiyay kusoo daba safanayaan. Daarood Isaaquu kusoo daba safan, Digil iyo Miriflena Hawiyuu kusoo daba safan. Bal caqliyadaas fiiri, beesha shanaadna maba jirtaba ama Danwadaag. Ninka sidaasi ku fakeray hadda macnihii dalkan intee buu gaarsiin doonaa? Sow la isku dhammaan maayo. Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxaasuu la yimaaday. Haddana wuxuu leeyahy maalinta Sabtida ah ha la iigu dhufto sanadkii maamul goboleedyada ay siiyeen baarlamaanow. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna arrintaasi maantay xildhibaanaday kala kulmeen, waxay dheheen ma shaqaynayso, Farmaajaan ka diidnay in maalina loogu daro. Adiga kama fiicnid Farmaajo, ha dalkiina waa dejisay, ka deg kursiga hadda, deg, bisha toddobaadaa la joogaa. Iyo degi maaye 5 sano markaan dhamaysto kadibna nin Hawiyaa shuruudda aan kaga degaayo, nin Hawiyaa waa inuu ibedelaa. Marka already wixii macnihii hoteelada durbaanada la tumi jiray Irir Samaali lalahaa ma wax iska yimaaday ahaayeen mise wax madaxtooyada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir ay wadatay ahaayeen? Yacni wax nidaam dawli ah ku socda, dad lasoo fasaxay ahaayeen sida xaqiiqada ah. Haddaad ogaan kartaa marka 1967-dii falsafadii ahayd macnihii oo Cigaal uu la yimaaday ra-iisul wasaare uu ku helay, waxaana daliilkugu filan 26-ka Juun imise qof baa soo halgantay. Sheekh Xasan Barsane, Islaam allow sow gaal jecel ma ahayn? Ma soo halgamin miya? Nasiib Buundo sow ma soo halgamin? Nin la yaqaano oo macnihii Soomaaliya soo halgamay sooma ahayn? Waayahay, ma soo halgamin miya Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweyne isagoo ah Laasacaanood 15-kii Oktoobar 1969-kii lagu toogtay? Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliyada xorta ah soo ma ahayn Cabdirasaaq Sheekh Xuseen Xaaji Xuseen oo Majeerteen ah oo ma arkaysa reer Xirsi ah, gaalo gudan ah? Macnihii sawirkiisi ma lasoo dhigay? Keliya waxaa lasoo qaatay Cabdullaahi Ciise oo reer Nimcaale ah oo dowladdii daakhiliga ahaa ma arkayse tiimka Irir Samaale abuuray, iyo nimay dhahaan ma arkayse Aadan Cadde oo isaguna daacad ahaa, madaxweynaha keliya Soomaaliya xornimo uga degay kursiga, Ciise Mudullood u dhashay, oo mararka qaar ay dhahaan idinku Oromaa tihiin, Soomaali ma tihiin, Etoobiyaan baa tihiin. Tarsan iyo hadda loo dhaarsan yaho la rabaa in xilka laga qaado oo la mashimo ujeejeenaa la dhahaa waaye. Iyo waxaa lasoo qaatay, sheega dee, qofka saddexaad ee lasoo qaatay Cigaal oo Habar Awal ah. Cigaal in meesha lasoo suro, Aadan Cadde lasoo suro, Aadan Cadde wuu u qalmaaba.
Macnihii lasoo suro ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise, lagana tago madaxweynihii Cabdullaahi Ciise, madaxweynihiisii Xaaji Cumar Sheegow oo Tunni Digil Mirifle ah, laga soo tago, ma arkayse, macnihii raggii soo halgamay Cabdiqaadir Saqaawudiin, Doctor Cabdullaahi Begedi, raggii soo halgamay xisbiyada xornimada aas-aasayna laga boodo, nimankii Daarood laga boodo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Cusmaan Maxamuud Bahdir Rooble inuu yahay aan rajaynayo, Yuusuf Cali, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen laga boodo, macnihii saddexdan keliya lasoo qaato, maxay ku tusaysaa fariinta Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu ka damacsan yahay? Already wuu kuu sheegay Cigaal waxyaabaha uu qabtay waxaa weeye Soomaali Kenya ninka gooyey waayo. Shaqada keliya Soomaaliya u qabtay ee la sheegi karo waxaa weeye dad Soomaaliya oo dhowr milyan oo wuxuu ku daray, ma arkayse, Kenya Wagala xasuuqii ka dhacay, macnihii isagaa u horseeday. Ilaan dadkaasi haddii maantay Kenya oo daciifa meeshaa rabtiin aada, dad kale hadduusan u gooyeen dadkeena lama dhibaateeyeen. Waa jirkeenna Soomaalida, dagoodiga meesha degan, murulaha, garaha, ma arkayse, waxa meesha degan oo dhan waa dadkeenna. Marka warbaahinta Southern Media Corporation si isdaba jooga ayaa madaxtooyada macnihii cajaladaha loo soo akrinayaa. Waxaan rabaa in wixii jira aan keenno, insha Allahu tacaala, dul aad yeelataan, waan idinla wadaagaynaa. Macnihi waxyaabo badan baa jira sida xaqiiqada ah. Villada caawa way karkaraysaa. Hallo, xisaabihii guud gafusi miya? Ninkii la rabayba wuu gooyey, hadduu gooyey waay. Ma arkayse Aadan iyo Xasan Sheekh ma isu tageen hadda? Aadan wuu diiday miya? Laakiin Aadan 3 milyana miiska u saaran waan ognahay, lakiin haddana wuu qaatay lacagta, waa laleeyahy, been miya? Weli ma qaadan. Okay, golaha wasiirada xaggey maraayaan isku shaandhayntooda? Waa la isku dagaalay. Okay, haye, mahadsanid. Waay, golihii wasiiradana waa la isku dagaalay, salaan iyo kala taga ayay noqotay. Waxaa weeye Aadan Madoobe ilaa iyo hadda iyo Xasan isuma tegin villada, macnihi Aadan wuu diidan yahay. Xisaabihii guud hadduu gooyey sirdoonka siduu ii xaqiijiyey, xisaabihii guud ee maaliyadda, macnihi wasaaradda maaliyadda lama hayo. Xisaabihii guud ee maaliyadda haddaa meel ku og tahay soo sheeg, adiga noo soo sheeg, codsi waayo. War dowladdii muqarib bay noqotay, dowladdii waxay noqotay muqarib. Marka walaalayaal, Xamar hub baa la isu urursanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye xabad ayaa soo dhow. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caddaystay nacaybka Daarood uu u qabo, waana loo soo dhiibay sida aan qiyaasaayo, iyo nacaybka uu u qabo Digil aw Mirifle. Danwadaag hadde maba jirtaa la yidhi iyadu haddee iyagiyaa ma arkayse qaarkood diyaar u ah in la addoonsado oo ma arkayse loo adeegsado, ma arkayse macnihii Soomaalida kale la baabi'iyo, iyagiyaaba diyaar u ah. Marka dalka xaaladiisa meel xun bay maraysaa, buldaananaa bay maraysaa. Mahad Salaad iyo xaaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuraakay noqdeen, iyagana Koonfurta Suudaan bangi ayay ka furteen iyo warshad iyo laba kambani oo kale, halkaasay lacagtooda ku dharanayaan. Marka dalkii warshadda caanaha waa la iibiyey, bangaariyada shacabka intoo loo yimaado unbaa hal mar lagu kicinayaa, waxaa leeyahay ka guura bangaariyada. Waxaad ogtihiin in laga soo guuray xarumihii, waa lasoo xaraashay. Eneeye waad ogtihiin meeshay martay, Ood Weyne meeshii taangiyada Soomaaliya, dhulkii danta guud waxaa weeye 1000 boos ayay shalay gateen. Isbartiibada madaxweynaha Soomaaliya hadda waxaa weeye beec uu beecinayaa.
Ninkii rabaa hadda wuu iibsan karaa. Haddaa beese haysatid, hadda lacag haddaa haysatid, isbartiibada waa gadan kartaa, diyaar waayo. Xasan Sheekh Maxamuud baa bug kugu siinayo, kugu dhufanayo. Dhulboobka waad og tihiin, Afgooye waxaa weeye Xasan Sheekh waa fasaxantiinuu yidhi, Hawiyow waxaa boobi kartaan booba, haddii xabad la idinku soo rido laysankii anaa haysta, magacii dowladdaa wadataan, dowladdii Soomaaliya maa lasoo weeraray, macquul ma ahan, anaa garta galaya, guddigaa loo samaynaya, hawshiina wata. Marka ciyaarta meel xun bay maraysaa. 15-kii May dadkii doortay Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood hadda iyagaa ka qoomamaynahaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Habar Gidirtiina labay u qaybsantay. Kuwii la ashtakeeyey waxay dhaheen maya, annaga macnihii annagaa naloo dan leeyahay, hubkeenaan la soo baxaynaa. Qaarkood hubkooda ay la soo baxeen, guryehena lama baaraayay dhaheen. Qaybta kalena hadda mucaaradnimay isu diyaarinayaan. Haddaama kuu sheegayaa, Habar Gidir oo mucaarad ah 180 digrii ay is wareejisay, ha sugu weynin. Golahan wasiiraday ku xidhanta. Golahan wasiirada haddii sidaan la isugu shaandheeyey, qormadan aan wax laga bedelin ay noqoto, habarta way ku daysay. Mucaarad awal bay noqonayaan. Iyaga dantooda meeshay ku jirta way yaqaanaan. Waa nimankii hadda macnihii Hawiyaan isku nahay iyagoo leh Abgaal 91-dii labadii afar biloodkii. Waxaad ogtihiin sida ay macnihii u gumaadeen Raxaweyn, xataa way ku dileen, waad ogtihiin. Tarabuunkay waxay u dhigteen BM quraacda mucaawinada Abgaala la dhihi jiray. Deegaanadooda shiri ayay ku fureen, dadka lagu kufsado, lagu dhaco, si aan loogu noolaan karin. Hadda Muqdisho koonfurta iyo waqooyiga mideeba macnihii qaalisan nolosha, adinka waa ogtihiin. Waayo, golaha wasiirada sida ay u qoran tahay ayaan kuu sheegaa, oo weliba doodda ay ka taagan tahay. Kow, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud waxaa lagu bedelayaa nin la yidhaahdo Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow, sida loo qoray waayo. Xogtan daraadaan sheegay, haddana waa ku celinaya, waana waxa caawa laysku hayo. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Biixi Cige waxaa lagu bedelayaa Mudane Mustafa Aadan Dagaal. Saddex, wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano wasiir TikTok waxaa lagu bedelayaa, sida warqadda ay u dhigan tahay, Mudane Cali Aadan Cadow oo ku magac dheer Macalin Cali. Afar, wasiirka xanaanada xoolaha Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eli waxaa lagu bedelayaa Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekos. Waay, sida ay u dhigan tahay waay. Haddaan wax caawa dagaalka yaalla liiskan ma ogolin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre shalay waxaan soo sheegay iyo maanta macnii muuqaal aan sameeyey YouTube-ka inaan dhigaan u malaynaya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud isagu in ay keli keli ay ku kala tageen oo macnihii uu weyraxay waarikow. Yaa soo afuufay? Habargidiraa soo afuuftay. Xalanuu tegay, wuxuu yidhi aniga nin Daaroodaan ahay yidhi, nin Xasan Sheekhow maxaa kaa qaldan? Nin Daaroodaan ahay yidhi, ma ogoli waxaa wadid meesha inaa iga qaadaan rabtaa, ma ogoli buu yidhi, Daarood baan matalaya. Marxuumkii waxa uu soo noolaaday maalintiin Habar Gidiraa soo afuuftay. Waaye, wasiirka number 5, wasiirka bay-ada iyo deegaanka Marwe Khadiijo Maxamed Almaqzuumi waxaa lagu bedelayaa Mudane Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Baafo. Almaqzuumi yaa qaba ma taqaanaa? Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ayaanle Sacad ah, madaxweynihii hore ee Galmudug, islamarkaana Damu Jadiid ah, wasiirkii amniga ku fashilmay teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo balaagsii dhallinyarada xabsiyada intoo lagala soo baxo la toogan jiray. Wey majeerteenkana addoommo u ahaa oo doorashadii markay socotay ma arkayse macnihii u kaambeyn garaynayay Siciid Cabdullaahi Deni. Lamber 6, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Mudane Axmed Macalin Fiqi waxaa lagu bedelayaa Mudane Xildhibaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cagaweyne. Sida warqadda ay ku qoran tahay aan idiin sheega hadda ogow, warqaddan daraadna waa sheegay, sidaanaa la isku dagaalay. Waaye, lamber 7, wasiirka caafimaadka Mudane Doctor Cali Xaaji Abuukar waxaa lagu bedelayaa Mudane Doctor Xamse Aadan Xaadow. 8, Wasiirka batroolka Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxaa lagu bedelayaa Mudane Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali San Baloolshe, oo Xawaadlo inuu yahay aan rajaynayo. 9, wasiirka maya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Mudane Cali Cumar oo loo yaqaano Cali Balcad waxaa lagu bedelayaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mobleen oo loo magacaabayo wasiir dowlaha bay-ada. Waxaan rajaynaya waa nin Hilibi ah, waa ninkii dhulka Hilibi eber ka dhigay, gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud, waana ninka ugu aqoonta badan dowladdan inta ku jirta hadda Xasan Sheekh Maxamuud. 10, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Mudane Isaaq Mursal waxaa lagu bedelayaa Mudane Maxamuud Macalin Yaxye, inuu Mayland yahay baan u malaynaya. 11, wasiiru dowlaha bay-ada iyo khayraadka Mudane Aadan Awxirsi waxaa lagu bedelayaa Mudane Cabdisataar Geele oo loo magacaabayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. 12, wasiiru dowlaha maaliyadda Marwo Raaxo Maxamuud Janaqow waxaa lagu bedelayaa Mudane Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur Shub. 13, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Mudane Axmed Daqare waxaa lagu bedelayaa Marwo Dalays Xasan Aadan. 14, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha Mudane Cusmaan Daalo waxaa lagu bedelayaa Mudane Maxamuud Cabdullaahi Abocato. Intaasi markay joogto, hadda waxaa miiska saaran jagada Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka diinta ayaa hadda miiska saaran. Marka wasaaraddaasi ayaa hadda la isku hayaa, doodeedaa socota in ninkan macnihii halyeyga ah oo arrinta Baraawe guddiga iska casilay la yidhaahdo, ma arkayse, Maxamed Abuukar, ahaana wasiirkii hore ee arrimaha gudaha stateka Maryland, haatanna xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ka soo jeeda Maryland, in ma arkayse wasiir buuxa loo magacaabo, Robow jagadiisana ma arkayse qof kale lagu bedelo aan ku saami ahayn. Marka saa awgeed magaalada Muqdisho qaraxyada waxaa ka mid ah kuwaan hadda ma kuu sheega, aniga waxba kuu qarin maayo. Baabuurtaas iyo kuwa la mid ah ayaa hadda la diyaarinayaa si isku shaandhayntan looga hortago. Xamse Cabdi Barana Habar Gidir ayaa gaashaan u noqotay, way adeegsanayaan. Marka iska diid baa le isku shaandhaynta baashaan tuubadan annaga ayaa dan ku qabna hadda. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Maryland, isagana waxa uu bedelay taliya Nuur Xayir, ninkii degmada Afgooye isbaarooyinka ay u tiilay oo xaaraanta ku haysta oo ku xididaystay oo ma arkayse macnihii daraawiishta ayaan madax ka ahay dhahayay, saldhigga meeshaasi anaa haysta dhahayay, reer Jalafka ahaa. Ninkii isaga ahaa waa la bedelay. Warqadda beddelkiisi taleefonkiisay hadda ugu jirtaa, laakiin marka la bedelo qofkii lagu bedeli lahaa ayaa hadda la baadi goobaya. Hadda qofka haddii la bedelana waa ku bedelay, orod Afgooye tag ma shaqaynayso. Ninkaas wuu ku xididaystay, mooryaan badan buu samaystay, luuqyo badan buu macnihii leeyahay meeshaasi. Marka taliyaha cusub ee lasoo bedelo waa inuu wataa ciidamo kuwa ay ka cabsadaan waa Mirifle. Dee ma arkaysa, ciidamo Mirifle ah awood badan isagoo wata waa in Afgooye lagu soo daadiyaa, xal kale male. Iyagu Miriflaha aad bay u necab yihiin. Sababtay u necbaadeen waxaa weeye Mirifle aad bay uga cabsadaan. Mirifluhu niman naxaya ma ahan, 9 jeer bay ka daran yihiin reer Mudugga, wayna ka geesisan yihiin. Marka saa awgeed macnihii hadda taliyihii orodoo bax Afgooye tag haddii la yidhaahdo waa la dilayaa. Oo ninkan waxaa weeye xidido fara badan buu samaystay, oo waxaa weeye shirqoollo fara badan buu fulin karaa. Laakiin qofka lasoo bedelayo waa inuu wataa ciidamo awood badan oo Digil iyo Mirifle ah, siiba Mirifle ah. Waa inuu Baydhabo kala yimaadaa, lagu soo daadiyaa degmada Afgooye. Afgooye waa in Muslim iyo gaalo loogu kala baxaa, waa in deegaan iyo kooyto loogu kala baxaa, waa in Afgooye dhiqlaha iyo dhuudhiga iyo dhargalka ku raagay waa in laga sifeeyaa. Bal qaarka Digil iyo Miriflaha meesha degan ayaa xataa sifayn u baahan oo la dhalan rogay, cabsi sida loogu beeraayay, qaarkood filimaan looga duubay, maantay Raxaweyn ba caynaya.
Waxaad heli kartaa dad Digil iyo Mirifle ah ama degan Afgooye oo dhiiggeenni ah oo Mirifle caynaya ayaa la heli karaa. Xumaanna kama ahan, waa la gaarsiiyey, cabsi iyo filimaan laga duubtay ayaa heerkaasi gaarsiisay. Marka dadka degan Afgooye in la sifeeyo, la xoreeyo ayay u baahan yihiin, si la mid ah sida Shalambood Cabdisalaad ninka la leeyahay iyo tiimkiisi iyo Bashiir Jiis ay ku samaynayaan dadka deegaanka, oo xataa haddii dhibaato loo geysto aanay dhihi karin dhibaatana loo geystay. Dhibaata haddii loo geysto xataa dhibaatana loo seedba u dhahdeen. Qisada iigu la yaabka badnayd aniga aan la yaabay baa waxay ahayd oo aan rabo caaw inaan idinla wadaago, nin ay dhahaan Muxiidiin Dacas oo guddoomiyaha Buulomareer iyo meelahaas Shalambood oo u dhashay Digil iyo Mirifle ayaa wiilkaana dhawaaqay. Bal aan idin tuso wiilkan. Wiilkan ayaan waxyar idinka tusaayaa. Wiilkan ayaa dhib sheegtay, waa la garaacay, Habar Gidir baa garaacday. Wiilkan waa wiil Digil iyo Mirifle ah. Waa kaaga sheekayn doonaa qisadan, bal waxyar dhegayso, bal waxyar.
Waxaan dacwo ka ahay askari jooga Buulmareer, gobolka Shabeellaha.
Sug, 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 sug. Muxuu leeyahay wiilkan? Muxuu leeyahay?
Ibraahim loo yaqaano Geesay. Waxaan dacwo ka ahay askari jooga Buulmareer, gobolka Shabeellaha Hoose. Askarigaas waxaa la dhahaa magaciisi Bashiir Jiisaa la dhahaa, Bashiir Jiis, taliyaha ciidanka Buulmareer waaye. Waxaa dacwadeyda ah, shalay Axadda ahayd, anoo Qoryooley safar ah, baawaraan watay, baawaraan wadaa, isbaarada dad ma joogin oo isbaarada fadhiyay, waa gudbay. Maqrabkiyaa imaaday, haddana wax ma joogin, waa soo gudbay. Subaxdii askariyaa ii imaaday, waa igu dhahay beesada isbaarada keen. Isbaarada dad ma joogin, beesada keen. Maxaa waye isbaarada beesada waa lagaa rabaa, keen. Haye, waa isku leeyay ninkaan. Markuu isku leeyay waxaan dhahay, niyow, anigu wiilaa iga disheen, xabad inta ku dhufateen, daawadiisa iyo dhiiggii ilaa had waa idinka laahay, xanuunkaas idinka haay, $3 isbaare ah saasa ugu kulaateen, wiilkayga diigiis dhiiggiis intuu saaran yahay, waxaas adaa lagu dhahaa lay dhahay. Yaasin, ciddii wax kaa dish hor uraasoo dhahay ninka oo la dhahay Bashiir Jiis, wiilkaa wixii kaa dili hor uraasay, isbaaradee lacagteeda noo tuur. Waa lay waday, saldhigga i geeyeen, meel oo duur ah oo iyaga u ah container meesha leegu heray, waana lay jir dilay. Ishaan abeeray iga saaran tahay, waan bararsan tahay, juga iga dhacday, waa lay garaa, madaxa lay igu tumay. Laba qofooday igu tumeen, Bashiir Jiis iyo nin kale ay tumeen, nin Habar Ijiya iyo nin Saleemaana ay garaaceen. Mid gacmo iga qabtay, nin qoryo igu hayay, labana waa i tumeen, madaxa la iga garaacay. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, dacwadaasaan qabaa. Bashiir Jiisaana saas i yeelay, taliyihiiska weyn Cabdisalaada la dhahaa, asaa soo diray, Cabdisalaadkaa soo diray, ilmaha asay u shaqeeyaan, asaa iga soo diray, saasaa lay dilay. Ogaada, waana si gaar ahaana layga beegsaday. Ani baawar badana meesha ka shaqeysa, lacagna ma dhiibi, ani keligayaa lay beegsaday. Baawarkaagan ma ka shaqey karaa lay dhahay, mar dambe isbaaradaas dii soo mara waa lagu gubaa lay dhahay baawarkaaga. Saasaa ogaanaysiin, dilkaasaan qabaa, dhibkaasaa igu dhufteen nimankaasi. Soomaaliyay ogaada, waxaan kasoo jeedaa Koonfur Galbeed, waxaan u dhashay Rahween, waxaan kasii ahay Xariin. Si gaar ahaana ii bartilmaamay sida nimankaasi waa i tumeen. Ninna waa Habar Iji, ninna waa Saleemaan. Caawa haddii aan dhintan nimankaasaa loo haystaa dhiiggeyga. Waa ii hanjabeen, weliba waa ii hanjabeen. Aba xataa haddaan dhinto nimankaas iyagaa loo haystaa dhiiggeyga, nimankaasaa karaadsinaysa. Reer Xariinaan u haya qaas ahaan, nimankaasaa idileen, Xariinaan u dhashay oon iwaraasiilaan ahay. Nimankaasaa idileen, nina waa Habar Eji, nina waa Saleema. Gobol Shabeellaha Hoose haystaan, tuulada Buulo Mareer iyagaa ka taliya. Isheeda waa gaduudan tahay, abeeray iga saaran tahay, wax sifa ama xanuuna waa iga haysaa, goosaha intan waa iga xanuunayaan, wax adeega ma cuni kar hadda. Goosahan waa dharbaaxshay igula daalan iyo feer, goosahan wax ma cuni kar, waa ay xanuunayaan. Taasaa ogaanaysa.
Waay, inahaasi markay marayso, qisada aniga iga yaabisay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Yacni dadka qaarkiis sida loo gumaystay, gumaysiga meeshuu gaarsiiyey.
Waxaan rabaa inaan sheego horta sheekadan. Ninkan waa nin Digil iyo Mirifle ah, daraadaan ka sheekeeyey. Buulomareeruu degan yahay, baabuuru baabuurey waaye, Qoryoolayuu aaday. Isbaaraa taalla, isbaaradii waa laga maqan yahay. Isbaarada yaa dhigtay? Habar Gidir baa dhigatay oo wadata darayska dowladda federaalka Soomaaliyeed. Askari qaran isbaaro inuu dhigto soo xaaraan ma ahayn. Ninka dhiganayana waa nin Guriceel iyo Dhuusamareeb ka soo jiray Cadaado. Waa Digil iyo Mirifle oo baxay, isbaaro dhiganayo Dhuusamareeb iyo Cadaado oo kale waay, u dhiganaya Habar Gidirta meesha degan oo kale waay. Si kale haddaan u dhigo, waa ma arkayse macnihii Majeerteen oo baxay Hargeysa isbaaro dhiganayo oo kale, oo Isaaq loo dhiganayo oo la tumaayo, ama Isaaq oo soo baxay oo Garowe isbaaro dhiganayo, Majeerteen garaacayo. Ama si kale haddaan u dhigo, ma arkayse macnihii yacni Danwadaag ma dhibaan ama Shiidle ama Banaadiri oo soo baxay oo Cadaado isbaaro dhiganayo, garaacayo oo kale waayo. Dalkana waa federaal haddii ogow, nin walba deegaankiisa isaga inuu ka belayseeyo waayo. Wuu baxay, haddana wuu soo noqday, isbaaradii lama joogo. Waa loo yimaaday, waxaa lagu yidhi gurigiis isagoo jiifa, "Waryaa, isbaarada haddaan ka maqannahay, lacagta maxaa noola soo raadin weyse? Yani waa inaadna soo raadisaa, guriga aad nagu soo garaacdaa." Ninka sidaa laleeyahay dhulkiisuu joogaa adagow. Wareega tagu yiri nimayo, isbaaro aan la joogin aniga macnihii sideen qof gurigiisa lacag ugu raadiyaa? Si fiicanaa loo garaacay, bagga iyo xabad, wejigiisaa la bedelay. Sidaa marka la yeelay, ninkii idaacaduu istaagay, sidaanuu usoo duubay. Marka dhibkiisuu sheegtay, wuxuu yidhi Cabdisalaad oo Saleebaan ah, ururka Shalambood iyo Buulamareer haysta, guutada lixaad, iyo Bashiir Jiis, adiga Habar Eji iyo Saleebaan baa sidaan ii galow yidhi. Waxaan ahay nin Digiliyo Mirifle ah, waxaan ahay nin Mirifle ah, waxaan ahay nin Hariin ah. Waa kaa qabiilna qabiil kama xoog badna haddii qaranka aan laysku dhibaatayn. Ogaada, ninkii idaacadda markuu duubay, askaraaba loo soo diray. Sideeba idaacad u istaagi kartaa? Askartii macnihii mooryaantii oo ku soo maqan iyo odayaashii Digil iyo Mirifle oo ninkan iyagana dacwad ah ayaa shab is yidhi, annaga qofkeenaa la dilay, dhibaataan qabnaa. Waa kaa mooryaantana waxayba leedahay, sidee baa idaacadna looga sheegay? Sidee baa ninkan idaacad uu isaga duubi karaa, muuqaal uu u dhihi karaa dhibkaas iyo dhibkaas ayaa hebel iyo hebel iyo hebel ii geystay? Say ku dhici kartaa? Mana la dhihi kara annaga lacagteennaana ka rabnaa, laba magoodaan ka rabnaa. Kow, ajaa'ifadiina loo geystay waa ka rabnaa. Sida ah waxa dhacay waaye qarsoon idaacadaha loo diiday. Waxaan ka rabnaa idaacaddii macnihii uu iska duubay, uu yidhi dhibkaasi hebel hebel magacyadeenna uu ajaa'ifeeyey, magdhowaan ka rabnaa iraaligarayn. Kow, waxaan u baahannahay isbaaradii uu markuu sii socday iyo markuu soo noqday annagoon joogin uu marayna, lacagtii aan ka rabnaa. Qir iyo qir. Ninkan wuxuu soo istaagay, aniga wiilkayga xabad lagu sii dhufta hadda kahor, ilaa hadda dawo la ima siinin, raalligarayn la ima siinin, oo haddana inta la i dilay dhibkaasaa la ii geystay haddaan dhahay, miyaa la ileeyahay? Ma arkaysa haddana mar kale waa in macnihii lagu garaacaa, ma i qabato, waa dhiman karaa. Xaajadu markay sidaasi tahay, odayaashii indhahay shiteen, indhahana waa loo shitay. Markii dambe waxaa lagu yidhi, ma arkayse macnihii waa ka heshiinay dhaha, waa ka heshiinay ayaa lagu camiyey. Waxaa la yaab lahayd marka guddoomiyihii meesha joogay waxaa la yidhahdaa Muxidiin Dacas, Digil Mirifle waay, maqaarsaar waay. Habar Gidirta markii meesha ay macnihii madaxda dowladda ay imaanayso, dabajeexyo iyo si fiicana loo qurxiyaa.
Marka wafdiga dowladda federaalka kamarada la damiyana hal askari laguma daro. Waryaa orod dadkaaga cashuur nooga soo qaada la waagada xataa way cashuuraan ama buunshada isagaa dadka uga soo qaada. Ninkii Habar Gidirta iyagoo meesha taagan uu iska gadaayo wuxuu leeyahay adinka nimankiinaasi Digil iyo Mirifle, siiba Miriflow, dhibaa noo keenteen. Maxay tahay dhibka meeshaan? Dadka marka la dilo ama la dhaco ama la kufsado idaacad ma imaan jirin, dadku way sabri jireen. In Allah maca saabiriin, Ilaahay kuwa samruu la jiraa. Macnihi inaa Hawiye nagu dirtaan, problem aad noo abuurtaan, idaacadda aa istaagtaan, waana la dila aad dhahdaan, nimayo waxaan wax la qaadan kara ma ahan. Annaga weligeen dhibaana lagu samayn jiray, waana samri jirnay 30 sano. Hadda ma fahmaysaa? Dhibaato kalena ma qabin, laakiin hadda Miriflow idinku dhibaa keenteen. Wixii inta degan oo Mirifle ah haddii wax loo geysto way hadlaayaan. Ninkaas muxuu ku sheegay? Muxuu ku sheegay ninkaas? Meeshaas waxaa ka aragtay dad macnihii fiiri, 10 qori haddii la igu hayo ani ma samayn kari saas. Dhimasho waa dhimasho, yaa yidhi waa waaraysaa oo wallaahi ma samayn kari. Damiirtaasi meli mana u samaysniba, dhiiggaas aniga iguma jiro. 10 AK-47 haddii la igu hayo ha laygu shanqariyo, waa dhiman karaa. Laakiin ninkaasi wuxuu la hor istaagay dadka Muxidiin Dacas laleeyahay haddii uu joogo uu daawanayaa, wax lala yaabay noqotay. Ileen nimankan marka Shabeellada Hoose ay ka daba wareegayaan Shalambood iyo dhulkan, ileen dadkan daday arkoodeen, daday arkoodeen markay leeyihin Mirifle ma arki karno, ha naga fogaadaan dadkan, ileen daday arkoodeen. Marka anigu waxaan qabaa caawa Digil waa waalidkeenna, wixii la dhalan rogay waa la dhalan rogay. Hal mid waama ku canaananaa. Salbalaar markii ay kusoo duulayso dhulkaas xaggay soo martay? Ma soo duusha? Soo Afgoy ma soo marin? Afgoy yaa fadhiya? Aabbaheena Digil. Sidee lagu soo maray horta? Wiilkaagaan dilaa haye gudub say ku yeeleen? Sow ma ahan? Waxaan qabaa mar haddii Mirifle la taarget garaysanayo, Digilkana qaar ka mid ah meel lagu xaraystay, jikooyin la gashaday qaarkood, kuwa Miriflana way ku jiraan. Anigu waxaan qabaa dadka Muxidiin Naca Dacas oo kale ah in la xoreeyo, inaan laga dhegaysan. Hadda ma la dhegaysan karaa? Macnihii dhibkiina ha sheeganina, waa laydin kufsanaa, waa laydin dhacaa, waa laydin boobaa, afka isku haysta, iska samra, fasbir. Haddii la idin foorariyo oo la idin fuulfuulo, fasbir, fasbir. Dayuusnimo ma tahay mise maa? Ani marka waxaan qabaa Miriflow soo dhaqaaq marka now, ama ha oggolaadaano ama yaysan oggolaanin, kuwa Digilka ah Shabeellada Hoose jooga oo Hawiyaha macnihii ay ku shaqaystaan oo sidaas ay isku yihiin ha la xoreeyo. Addoonsi addoonsi ma dhaamo. Laba khasaare ay leedahay haddii lagu fiirsado. Kow, diiniyana waa nala cadaabayaa walaalaheenna iyo waalidkeenna oo sidaa loo addoonsanaya inaan fiirsano annagoo kari karna, dhulkiina aan degannahay oo aan leennahay, dhaxalkeenna uu yahay, wiil iyo aabihiisa way isdhaxlaan soo maan. Midda labaad, annagana nala dhaafi maayo iyaga haddii macnihii la foorariyo, annagana nala dayn maayo. Third, midda saddexaad waxaa weeye nin Dhuusamareeb ka yimaaday 1000 kilomitr iyo Gaalkacyo inuu dheefsado dhaxalkeenna, yaa inaan annaga dheefsanaa la qaatay. Ninka dhiil ka yimaaday inuu qaato waay Afgooye instead intuu qaadan lahaa nin Gaalkacyo ka yimaaday Dhuusamareeb. Khiyaaro waay middaan. Aabbahaa dhaxalkiisii nimuuna dhalin oo asagana dhibaayo adna ku dilaayo inuu qaato iyo inaad adigu qaadatay yaa xaq ah. Ha dhegaysanina, gacan ha la saaro kuwaan, ha laga qabto. Hawiye waa in laga sifeeyaa gobolka Shabeellaha Hoose, Digilka la socdana waa in lasoo muslimiyaa. Warka aniga ma warwareejinayo. Digilka la socdana waa in lasoo muslimiyaa.
Gacan bir ah waa in Miriflow marka gacantaada waa inay shaqaysaa. Aniga ma shigshigaayo. Mirifle, the time is on you. Waktiga aduu ku taaganya. Marka annaga hadda kadib Digil waxba kama sugayno. Aabbo weeye, aabbana inuu nasto waaye, badar la siiyo, laga ducaysto. Hadda ma fahmaysaa? 30 sano Digliyaa ka badan. Ma ii sheegi kartaa cidda Digil ka badan? Waay 30 sano sideed degmo? Why 30 sano toddoba degmo? Why maxaa loogu macnii shiish bartay? 1000 kilomitr nin uu ka yimid si ugu shiish bartay. Now hadda marka waa inaan dhahnaa xeryaa furan, aas aasaa furan. Maxaa Digil ma dhihi kara miya? Wiilasheena waa kuwaan, ha lagu shubo dabka, Shabeellada Hoose ha xoreeyaan. Waxay u qaybsameen kuwo la haysto, kuwo macnihii dabadhilif ah iyo kuwo ma arkayse macnihii meel ay raacaan weysan. A Hawiye, a Mirifle. Mar hadday sidaas tahay, marka qofkaagu hadduu waalan yahay adaa u miir qaba, waa inaad u talisaa dee. Ani haddadaan waasho waa in la ii taliyaa, dadkaygu waa inay ii taliyaan. Laakiin wuu waashay hala daayo, caqli ma ahan. Nin waalan qofkiisaa u miir qaba. Ani marka waxaan qabaa Miriflow, eed walba dushaada ha noqoto. Waxaan xusuustaa waktigii aarareeda oo aniga xataa aan ku dhaawacmay, anoo shaqaysanaya jeesahaya baan intaan dhigay dagaalka galay, iska hor imaanay Habargidir iyo Salballaar. Way idhaawaceen, iyagana wixii gaaray nasiibkood. Ma fahmaysaa? Waxaan ula jeedaa aaraareedii Kutuwaaray ka dagaalantay, Toortoorow ka dagaalantay, Afgooyay ka dagaalantay, Wallaweynay ka dagaalantay. Dowladdii Cabdiqaasin oo dhan Geelle khiyaanada waxaa loo dhisay arare in lagu jabiyo hubka. Maalintaasaan dhignay, waayo dowladdaasi qof kale oo ka qayb galay oo hub wata ma jirin ilaa annaga mooyaane. Inta kale waxaa la ururada hubaysan kama qayb geli karaan, waana na lagu dhakray. Madaxweynena Habar Gidir baa laga dhigay. Shaati Guduud waa tii u lahaa Habar Gidir waxay u shaqaynaysaa Hawiyay u shaqaynaysaa, gaar ahaan Habar Gidiray u shaqaynaysaa. Ha inkastoo waaba inin dareeraana uu yidhi, mana u dareerin oo iyaduna meel ma tegin. Shabeellada Hoose keliya hubkii dowladdii Carta Yemen iyo Masar laga keenay lagu qabsaday, Indha Cadde marka gacanta loo gelinayay ahay. Ani marka waxaan qabaa, fekerka aan qabaa waxaa weeye enough is enough. Shalay haddii mar aaraareedii la fariisiiyey oo Afgooye ay soo gaari weyday, hadda waa in qasab ay kusoo gaartaa dowladda Maryland. Miriflow, waxaa lagaa rabaa marka kaalintaad inaad dheeshid. Hadda wax kalaa ku mashquulin, Galcad iyo Masagawaa iyo Xasan Shiikha Galcad berri aada, waxaasoo dhan iska ilow. Shabeellada Hoose waa inaad sida Baraawe aada u xaqiijiseen, Digil aw Miriflow waa inaad u xaqiijisaan, siiba Mirifle. Mirifle dadka oo dhan dagaal ma wada galaan. Markaad u fiirsatid Majeerteenka ya waa uu badan yahay, ilaa iyo Boosaaso gaariwaa buu daadsan yahay. Laakiin dagaalkii xadka iyo xawaaraha inkastoo ay wada galeen, derbi Daarood niman la yidhahdaa jira oo cadaaba Hawiyaha. Ma taqaanaa? Xero Casta ayay taangiyadoodu dhabaca yihiin Gaalkacyo waqooyigeeda. Cumar Maxamuud baa la yidhaahdaa. Yani inaan shegshegna maan annaga. Ragga wuu is yaqaanaa, Soomaalidana waa isbaratay. Nimankan waxay dhoobay ugu soo noqnoqdeen Muxudiin Dacas oo kale ay og yihiin. Dad 2 shilin marka la siinaayo dhinac loo ridi karay og yihiin. Dabaq iyo guri inta loo dhiso dhinac loo ridi karay og yihiin. Waxaan rabnaa marka maantay Majeerteen kale looma yeero Gaalkacyo marka Hawiye lagula diriraayo. Cumar Maxamuud baa loo sii daayaa ilaa iyo Abaahi Weyne, isagaa Hawiye ku burbursaday 32 sano, isagaa hortaagan. Marka runta loo noqdo, ilaa iyo Burtinle soodinta dastuurkooda way ku taallaa. Hawiye maalinna ma haweysan karaan, cadaabta adduunyadaa lasoo marsiiyey. Baydhabana markii la weeraray raggii Mirifle way garanayaan iyaga. That's why 24/7 ay u leeyihiin Mirifle, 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 Mirifle. Waxaan sheegayaa kelmadda Mirifle weligay ma macnaynin, caawaan macnaynaya. Mirifle macnihiisu wuu koreeyaa waay, kii koreeyey. Biyaha markay soo daataan miriftu hoos ma aadee, koray aaddaa. Mirif way saraysaa mar walba. Qodobkaas inaa ogaatid waa adiga. Waana ka burji saraynaa, waana ka adagnahay Hawiye. Ilaahay baa naga dhigay oo wallaahi ah. Yacni hooya canjeelo isii flatted food kid maahi aniga. Yacni dad xabadda Hawiye soo arkay, lana soo quutay, lana soo dagaalamay baan ahay anigaas kula hadlahay. Waan isnaqaanaa, si fiican aan isu naqaanaa. Ma fahmaysaa? Dhuusamareebta markii Qoorqoor la gey waayey, Dhuusamareeb Sheekh Shaakir iyo Miriflaa ka saaray. Waxba inaan qariyo maaha. Waxaan u baahan nahay, Miriflow, aayaddaada qaado. Digilka raacay xataa sheegow oo kale xabadda ugu rid. Shiidlaan hadda meelaha la fadhiya, Mirifle maxaa u yaala Shabeellada Hoose? Dabada ka geli haddii Hawiye ay ka hari waayaan. Hawiyaha nadiifkana ammaan geli. Shacab ha taabanin aan ku haysanin. Dadku waa walaalo, laakiin nin qori wata dhulka Digil iyo Mirifle waa inaad ka suulisaa adiga, si la mid ah sida Galmudug nin Raxaweyn oo qori haysta aanu u joogin. Hadduu joogana macnihi nidaam dawliya xero uu ku eg yahay sidaas ilaa iyo jeero siinka dheer ay noqoto. Ilaahow maa Xamar la isku burbursado. Xamar haddii la isku burbursadana, yaa cidda Xamar laga qixin karo? Daaroodka xeriyihii uu ku xarooday cidda la gelinayo waan garanaynaa maanta, ma shigshigayno. Marka waxaan qabaa, Miriflow, kaalintaada qaado. Aniga arrimahan ma dhex geli jirin, laakiin wax badanaa arkay. Shalambood iyo Buulamareer maalin walba idaacadda waxbay kuu dhiibaysaa. Markii aan arkay nin Digil iyo Mirifle ah guddoomiye ah inuu Habargidir soo istaagay, uu Digil iyo Miriflihi ku canaananayo, uu leeyahay: "Mirifle dhib adaa nagu haaya. Annaga haddii nala kufsado waa samri jirnay, haddii nala dilo waa samri jirnay, haddii macnihii wax nala waa samri jirnay. Cashuurta edab bay dadka u dhiibi jireen, yaa la siinaa mooryaan ka timaada Galmudug. Saa awgeed Miriflow, adinka macnihii haddii dharbaaxsho yar la idinku dhufto meediyaa imaanaysaan." War ma dhowdahay baashaas? Ma dhowa. Marka mar hadday sidaas tahay, annagu waxaan rabnaa Digil iyo Mirifland nahay, waktigeennaan joognaa, adduunyo kaloo noo dhiman ma jiro. Adduunya haddaan joognaa, aayadda nasiib bayna siisay. Dhulkeenna waa inaan ka talinaa, carruurteenna waa inaan tusi karnaa. Dekadiina waa taasi, dekadiina waa kuwaas, customkiisa waa kuwaas, idkaaradiina waa kuwaas. Meeshaasi idinkaa madax ka noqon kara, Soomaaliyana waa hogaamin kardhaan. Waa in aan dhihi karnaa Baraawe waa xor. 80 wiil oo Digil iyo Mirifla ayaa xoreeyey. Maantana macnihii 100 dabajeexaa la keenay, 200 oo saamshuutar baa yaalla, ciidankii oo dhan baa usoo socda. Waxaan rabaa Digilow sida shanta caleemood inaad wada noqotaan. Finito la musica. Aniga Digil maanta dagaalamayo waxaan ka hayaa oo kitaabadiisii la soo baxay oo aan arkay wax itusay lamber 1 shanta caleen, geladiyaa soo raaca iyo Garre oo Qoryoolay xoreeyey. Inta kale inay fardhimeen aad moodaa. Fardhimid ma taqaanaa? Farta way dhimaysaa, fardhimid. Xilli la fardhimo lama jooge, xilli waxaa la joogaa fartaadu ay fududahay. Maanta baasha bannaankay kuu joogtaa, maantaad ugu taageero badan tahay. Gobolkan waa in lasoo dhiciyaa. Haddii Digil uu ka fariisto xataa, Miriflow, aabbahaa hadduu daalay inaad ka daashid ma ahan, waa in aad dhiig ku bixisaa.
Aad xaqiijisaa markaas kadibna aad tidhahda aabowna xukun. Waan qabaa arrintaasi, ilaan Budbud iyo Masegawaab waa ku dhimanaysaa. Maxaa ugu dhimanaya? Waay, maxaa kaa yaala? 5,000, 4,000 ee hadda ka soo noqotay meeshaas, hambalyaan ley. Finita la musica. Go'aankaas annagaa gaarnay. Digil iyo Mirifle Shabeellada Hoose wuu xoreynaya inta dhiman. Xasan Shiiqoo ama ku soo fasax dhilla Samaale soo dir ama ha soo dirin, oo wallaahi haddii la nool yahay wuu xoreynayaa Hawiye oo shacabaana joogi doona sida Digil iyo Mirifle shacabnimo ay ugu joogaan Galmudug, oo wallaahi ah, oo xataa haddii Digil oo dhan aad kaxaysataan yaa aabaheen hadduu naga taga xataa statekan ma goyn kartaan. Waxaa difaacaya Miriflaa difaacaya, kan aa ka qaylinaysaan annagaa difaacayn. Qodobkaa isagaa meel ku qoro. Waay, waxaan rabaa aniga waxaan ka rabaa Digil laga bilaabo caawa. Digilow, waxaan kaa rabaa xeriyo waa kuu diyaar, macallimiin waa kuu diyaar, iyadoo eber eber tahayaa dagaalkan la bilaabi jiray. Maanta dowlad baad haysataa. Digilow, waxaan rabaa degmo walba aad joogtid xabad inaad ka bilowdid. Siday ku dhacday Hawiye maanta inay baldoosar geliyaan degmada Afgooye? Adinku xaggee jirtaan? Ani dadka dhahay Lafta Gareen caaway, Lafta Gareen, war Lafta Gareen ka bax adiga. Degmada Afgooye sawgelladii iskama lahan. Say ku dhacday baldoos in la geliyo? Seed u nooshiin? Maxaad u jiiftaan caawa? Oo 4 sano Baydhabo markii lasoo weeraray, Dhiil Bakool, Waajid iyo Xudur iyo Qansax Dheere iyo Furow iyo Diinsoor iyo Baydhabo iyo Buurakaba, macnihii ma lagu laday? Hawiye ma ku laday? Maxaan u ladi weynay oo macnihi naagahaan u fulfuuli weyn naageenna? Habeen Ilaahay keena xabadda macnihi hit and run war lagu sameynay. Habeen Ilaahay keeno, habeen Ilaahay keeno, rasaas, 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 4 years, 4 years, rasaas, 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 rasaas. Waaba laisku ogaa qoraxda markay dhacdo, dhac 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 dhac, dharara dhac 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 dhara dhara dhara, meel dambe ay ku duuleen. Ii sheeg waay say ku dhici kartaa degmada Afgooye macnihi nin Abgaala inuu ma arkaysa caterpillar uu soo qaato uu geliyo? Idinka maxaa ka nooshiin? Waa ku fiican tahay macallinka lugeeya in wax laga sheega, soo ma? Waayo, Lafta Gareen maxaa ka rabta adiga? Adiga Lafta Gareen ma tiido, sow Raxweyn ma tiid, sow Digil Mirifle ma tiid. Who are you waiting for? Hubka Afgooyaal Soomaaliya o dhan aa lagu xoreyn karaa. Maxaa ku qabanaysaan? Ma ku siigaysanaysaan? Qabriyada maa la gelaysa? Hubka Afgooyaal oo wallaahi ah Soomaaliya o dhan aa lagu xoreyn karaa. Hubka guryaha Afgooyaal oo Digil Miriflaha gelladii uu haysto maxaa lagu qabanaya? Say ku dhacday? Say ku dhacdae? Macnihi waxaan laga jawaabi karinaa jira. Say ku dhacday caterpillar in la geliyo iskoolkii degmada Afgooye, adinkoo mujtamac dhan oo boqortooye ah dhulka degan, hub intaasi haysta? Ugu yaraan maad dagaalantaan markaas kadib xabadda markay yeedho Lafta Gareen haga soo gurman waaye. Say ku dagaalameen Wallaweyn oo adiga aa ku dagaalami weyse oo Wallaweyn maalin Ilaahay keena sootan hadda macni taaka kuma liidin dhulkeenna? Waxbaa qaldan. Waxaan rabaa runta aan isu sheegno. Lafta Gareen mas-uul sare waay, laakiin degmo walba adaa iskale. Berri ka saa dambe adaa golo deegaan ka soo galay, adigaa iskale deegaankaaga. Hadda ma fahmaysaa? Waa in aad xabadda ka bilowdaa deegaankaaga. Haddii lagu soo duulay, waa inaad kow xabadda adiga aad riddaa. Soomaalidu waxay dhahdaa nin guntan ayaa loo gargaaraa, soo ma? Ilaan dalku waa federaal. Federaalka macnihiisu ma ahan tan kor keliya ma ahan, yacni degmooyinka xataa federaal waayo. Adi hadda degmadaada qof aan u dhalan ma ogoshahay inuu xukumo? Adi maanta ma ogoshahay degmada Afgooye in guddoomiye looga dhigo nin Mirifle ah? Meel kale haddaan kaa tuso, nin Lawaay ah ama nin Liisaan ah ama nin Boqol Hore ah ama nin Hadamo ah ama nin Jilible ah, waxaa doontid ku sheeg. Ma ogoshahay in guddoomiye degmo ku-xigeen kulli laga dhigo Afgooye? Ma ogolid. Waa yeere dhaa dhehe, dhimashana ogolow heno. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan qabaa Digilow dhulkan xoreyn buu u baahan yahay. Wax weyn baa naga qaldan. Aniga waa kululaaday markii Shalambood iyo Buulamareer waxaa lagu samaynayaan arkay nin Cadaado ka yimaaday Dhuusamareeb 2023 yaa.
Dadkii deegaanka lahaa anoo jiifa isbaarada waa inaa ila soo raadisaa oo loo tumaayo, indhihiisa loo soo ridaayo. Caqligaygay ka weynaata aniga. Kuwaa waxay ku dhahayaan Falastiin aan u gargaarno, Falastiin aan caawino, energy aan ku bixinno, maarata yuhuud baa haysata Falastiin, Ilaahay ha u gargaaro. Laakiin yuhuud midda ay ku hayso Falastiin wax ka daran Shabeellada Hoose ay ka jiraan. Dad tawxiidka sheeganaya, laa ilaaha ila Allahu dhahayo, oo ma arkaysa macnihii kugu af ah, oo ma arkaysa gobollo kale ka yimaaday, oo yuhuudda siday Falastiin ula dhaqmaysa ka daran ula dhaqmaayo Shabeellada Hoose. Macnihii Falastiintaada iyo macnihi Israa'iishaada iyo Shabeellada Hooseyba taalla. Wiilka Raxweynow, maxaa Falastiin adiga kuu geeyey? Falastiin u ducee, laakiin horta macnihii gurigaagayba ka taagan tahay, horta isu soo sifee. Marka insha Allahu tacaala Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi aniga kursigaan kama degaayo, haddaan ka degaayo nin Hawiyaha besaan uga tegi doona. Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaagla ima soo dhaweyn kara iyo Dirta Koofureed. Waxaa weeye Isaaq iyo Hiraab keliya laba xisbiya la dhisa ay hogaaminayaan meeshaan, annaga ayaa haysanayna. 5 sano oo kaamilana waa dhammaysan. Haddii aan ka degaayana nin Hawiyaa i bedelayo, cid kale ma i bedelayso. Haddii kale weligay waa saarnaanaya. Xisaabta meeshaasay maraysaa, aragaana waxay ku dhammaato haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka wixii la sheeg sheegi jiray waxaa weeye way soo dhammaadeen, waxba yaan laydin maaweelinin. Xasan Sheekh Maxamuud wuu caddaystay meeshaan. Waxaa weeye maxaa waay, maxaa igu dhegan aniga? Hello, hello, what's going on? Ha, marka insha Allahu tacaala waa idin salaamayaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid macnihi mid culus weeyaan. Jimco wanaagsan, Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo, nebiga ha lagu saliyo. Allahuma salli calaa sayidina Fardowsa.